Somaliland wax gawaadhi oo laga qabsaday ma jiraan, maadaama aanay magaranaysaa iyagu dee ay magaranaysaa weerarka qaadeen oo iyagu dee magaranaysaa gaadmada sameeyeen. Marka may maaha SSC. Dadka qaar ba waxay soo qorayaan hal qof baa dhintay. May maaha, shan qof baa SSC ka dhintay. Anigu qof dhintay kumala faraxsani.
Gaari ayaa looga cararay, xataa waxaa laga
Horta midaad ii sheegay, horta mid iska daaya dhaqanka maaragtay. Qof dhintay inaad qariso waa ceeb weyn. Waxaas qof dhintay dhinac walba ha ahaadee inaad qariso maaha. Ilaahay u naxariisto dadkan dhintay dhammaantood waa Soomaali. Dulmi iyo magaranaysaay dad baa dulmi ku socda, waa laogyahay, laakiin waa dad lasoo qalday oo magaranaysaay xeradan Gooj Cadde dadkan lagu haystaa ma rabaan inay dagaalamaan, laakiin waa dad madaxa lagaga taagay, wallahi bilahi tallahi, oo lagu qasbaya dagaalka. Ma fahamti? Haddii ikhtiyaar iyagu ay kusoo galeen, qofku markaan uu ikhtiyaar uu leeyahay isagoo kusoo gelin, oo de qofka haddii ikraah haddii lagu sameeyo, qofka lasoo qasbo oo dagaal lagu soo geliyo, xataa qofkaas ehlu naar ma noqonayo. Waayo wax walba magarasa ikraah lagu sandullo lagugu sameeyo, lagu dhahdo dagaalkan qasab ku gal, haddii kaloo lagu dilaya ama waxba lagugu samaynaya, dee waxa weeye magarasa waa ikraah buu noqonaya. Way marka khasaaro waa intaas weeyaan. Ilaahay intaa dhimataa u naxariisto. Kolley wixii magaranaysaay intaa kasoo kordhana arrintaa Gooja Cadda la wadaagi doonaa. Bal waxaan tegi doonaa xaggan kale. Bal waxaynu haddaba magaranaysaa tegi doonaa dhinaca kale ee magaranaysaay magaalada Borame oo runtii mudaharaado aad u waaweyne ka jiraan. Beeshii Samaroon ma noqon doontaa sida Dhulbahantoo kale? Ma noqon doonaa? Dhulbahanta waxbay iska dhiciyeen, way magaranaysaa Muuse way isbareen. Waay gabadh oo si xun loo garaacayo oon caawa arkay, wallahi aad baan uga naxay gabadhaas. Gabadh waxa weeye magaranaysaay gabadh beesha Samaroon ka u dhalatay weeyaan. Si xun baa magaranaysaay gaadhaa la jeesiyey gebigeeda. Meeda gabadhii? Aad baan uga naxay wallahi gabadhaas. Gaadhi baa magaranaysaa la jiirsiyey, aad bay u ooyeysaa. Boramana horta fariin baan u diri doonaa haddii la dhahdo. Ikaadi wax yar, wait a minute, wait a minute. Magaalada Borame runtii magaranaysaa nin askariyaa lagu dilay maanta. Ninkaas wuxuu ahaa ninka dilayna nin wuxuu ahaa magaranaysaay Isaaqa, sida magaranaysaa wararku nagu soo gaadhayaan. Ninkaas Khadar baa la odhan jiray, Khadar Xabeeb baa la odhan jiray, nin taliya ah oo magaranaysaa aad uga culus, beesha Samaroon buu ahaa. Kadibna ninkaa kibir baa lagu dilay saa la sheegay. Waxyari kaadiya, waxyari kaadiya. Marka waxa weeye kibir baa lagu dilay ninkaas. Ninkaasa markaa ayaa magaranaysaa in qaskaasoo dhan dhaco keenay maanta oo Samaroon oo dhan kacdo. Markaa beesha Samaroon waxaan u sheegaynaa, daadaar hadday wax iska dhicin weydaan sida Dhulbahantay, horta Samaroon sida Dhulbahantay wax ma iska dhicin kartaa oo Dhulbahante waddadiisa ma mari kartaa? Samaroon hal mar bay jabhad samaysatay. Halkii marna jabhadoodii waxaa cunay magaranaysaay jabhaddii waxaa cunay taliyii dhammaaye jabhadda, waxaa cunay mas baa cunay, ma garat? Taliyii dhammaaye jabhadda mas baa cunay oo magaranaysaay ikaadida ikaadi. Markaa dee Samaroon haddii magaranaysaay ay dee sidaas ay sida Dhulbahanto kale iska kiciyaan Muuse, inuun magaranaysaay waxay noqon doonaan dad magaranaysaay dee la tirsado. Haddii kalena dee waxay noqon gumaysigaasi ku jiri doonaan. Markaa beesha Samaroon waxaan u sheegaynaa inay magaranaysaay dulmiga diidaan oo taas gabadhaas aad baan uga naxay caawa. Dhaya daawada. Gabadhan waa reer Boorame, booliska ayaa jiiday, booliskaa jiiday. Gaadhigii booliskaa jiidhaba laguhu ka jiiday. Wallahi lama daawan karo niyo, waa ka naxay, aad baan uga naxay. War waa arkaysaan, waa arkaysaan, gabadhaasi waa gabadh beesha Samaroona. Gaadhigii magaraysaa Cabdibilehe booliska ayaa gebigeediiba dhakada ka maray. Markaa lugaha ayuu ka jiray se la sheegayo. Gabadhaasna waa reer Boorame. Runtii waa dulmi aad iyo aad magaraysa, waan cambaaraynayna arrintaas. Waxa weeye nin askariyaa laga dilay, Dumarkoodii baa saa loo dhibaataynayaa. Reerkaas yaree, magaranaysaa, runtii aan dagaalka iyo waxaas iyagu maaha dad, magaranaysaa, dhib jecel maaha, dad dhib jecel maaha, dad dagaal iyo waxaa geli kara maaha. Markaa bal dee waxaan leeyahay dadkaasna Samaroon hadday kacdo wax way iska qaban kartaa, hadday dee ay ka go-an tahay inay dagaalamaan. Inkastoo ay mar jabhad samaysteen, jabhad bay hal mar samaysteen, taliyihii dhammaaba mas baa cunay, taliyihii dhammaaye jabhadaasba mas baa cunay. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, kor isu qaada oo waa intaasoo dhiman weydaane, carruurtiinan iyo dadkiinan lalaynaya badbaadiya oo u kaca. Ma fahamti? Waxaa laydku hareersadaa oo dadku magaranaysaa isku beerlaxusadaan dadkii aqoonta weeyaan, aqoon baa leedihiin, caynkan baa tihiin, ha dagaalamina. Samaroon waxaan u sheegaynaa inay fadhiga ka kacaan oy sida Dhulbahante, Dhulbahante kolley gaari maysaane, bal Dhulbahante iska yara dhigdhiga saacad, bal Dhulbahante iska yara dhiga ya hal saacadoo qura, hal one hour, one hour Dhulbahante iska yara dhiga filinka, bal Dhulbahante ku yara matala hal saacadoo qura. Ma fahamti? Mar yar in yar Maxamed ii noqo, waa halkii, magaranaysaa, heestii Maxamed Ogey, in yar Maxamed ii kugumaa masaaline, in yar Dhulbahante ii noqo, in yar Dhulbahante bal ii noqdo oo wax iska dhiciya. Meeshan huunadaasuma haysaan ayaakhi waa la dilay, ahuuna waa la dilay. Haddii la dilay waa arkaysaan, carruurtiinni baa gawadhi la jirjinayaa. Khadar baa la dilay, taliyihii Khadar Xabeeb baa la dilay. Ninkii dilayna waa, magaranaysaay, waxaa la yidhi baxso.